Tageen xarumaha amniga ee Beledweyne, siduu ku waramaya waryahayaga Cabdiraxmaan Wadani.
Gudiyada golaha wakiilada dowlad goboleedka Hirshabeelle qaybtood ayaa weli magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ka wada kormeerada xarumaha dowladda. Guddiga garsoorka iyo cadaaladda baarlamaanka Hirshabeelle ayaa maanta booqday maxkamadaha kale ah racfaanka, midda gobolka iyo tan degmada Beledweyne, waxayna u kuurgalayeen qaabka ay u socoto adeegyada garsoorka iyo shaqooyinka loo hayo bulshada gobolka Hiiraan. Sidoo kale waxa ay booqdeen xabsiga Beledweyne, halkaas oo ay kula kulmeen taliska ciidanka asluubta ee degmada Beledweyne. Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Hiiraan, xokeeyaha guddiga garsoorka baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle iyo gudoomiyaha guddiga ayaa ka hadlay kormeeradooda iyo waxyaabihii ay soo arkeen.
Wanaagga iyo la tacaamulka iyo waxaan aragnay oo dhan khiirada ayna gelisay, aad iyo aadaad taliyo ugu mahadsan tahay sida aad cadaaladda u toosisay. Waxaan jecelnahay hay-adaha kaleo cadaaladda ahna inay insha Allah kugu dayan doonaan. Maxaabiistii oo aan mid mid aan u dul istaagnay oo guddiga cadaaladda ay maanta dul istaageen, maxbuus kasta uu leeyahay wanaagaan qabaa, wax xumaana ma qabo, noloshaanada waa fiican tahay, wax aad loogu farxo waayo.
Qaabka maxaabiista iyo qaabka loola tacaamulo, hadafka iyo ujeedkuna wax kala mahayna waxay tahay bal in cadaalad la helo, cid walba mataqaana ay cadaalad mataqaana xaqa ay ku leedahay ay ka hesho. Nasiib wanaag mataqaana taliyaha runtii waa ku bogaadinaynaa mar kale iyo mar kale sida wanaagsan ee uu mataqaanaa noo siiyey xogta iyo sida uu ula tacaamulo maxaabiista aan aragnay. Dhammaantood waxay ka markhaati kaceen taliyaha inuu si fiican ula macaamilay.
Maadaama aan soo aragnay xabsigii, qolo kasta aan u dul istaagnay, ay noo sheegeen wanaaggii yani taliyaha uu wanaagsan yahay.
Dhanka kale, guddiga arrimaha gudaha iyo amniga ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle iyagana kormeeray talishada laamaha amniga sida xarunta saldhigga booliska degmada Beledweyne iyo xarunta nabad sugidda sirdoonka qaranka qaybteeda gobolka Hiiraan. Taliyaha saldhigga booliska degmada Beledweyne Cabdi Cumar Siyaad iyo gudoomiyaha guddiga amniga iyo arrimaha gudaha ee golaha wakiilada dowlad goboleedka Hirshabelle Xildhibaan Maxamuud Siyaad Barqadle ayaa waxa ay ka hadleen kulankoodii iyo kormeerada ay sameeyeen.
Sidaad noogu timideen ood noogu soo booqateen waxayna tusaysaa in dowladnimo iyo maaragtahay system Hirshabeelle uu soo iftiimahayo, in haddii la kuuleeyahay nin walba shaqadiisa in lagu kontaroolo, nin walba wuxuu meesha ku hayo la soo arko, si layskaga warqabo oo dowladnimadu u wada shaqayso oo dadka iyo dalka loogu wada shaqeeyo, loona xaqiijiyo amniga iyo wixii caqabadaha ku teedsan haddana laysaga kaashto ayaan ayna tusaysaa inay wax badan ka ifayaan. Mar labaad iyo mar saddexaad waa idiin soo dhaweynayaa.
Hadda qaybtaan aan ka hadlayo joogo aan taagannahay waa guddigii arrimaha gudaha iyo amniga. Intii kaleetana waxay ku kala maqan yihiin howlahoodii kaloo kala gaarka iyo hay-adihii hoos imaanaya la xisaabtankooda. Aad iyo aadaan runtii ugu faraxsannahay saldhiggan hadda aan joogno isagoo baaba ah ay ugu dambaysay, laakiin maanta ciddii timaadaa way ku farxaysaa.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Beledweyne.